Kii kale ee sagagarka ahaa baa hadlay ina Kaahin. Ceerigaabaa lagu soo dhaweeyey, Warsangeli ay ku soo dhaweeyeen meeshoodii, xaafadoodii. Wuxuu yidhi afar idaad iyo dhuxulaysata dhuxulaysata dhashaa tihiinana dhaafa, waxa qiimahayood Somaliland kusoo kordhisaan ma jirtee. Bal eeg sida dadkaa loo bahdilayo ee loo caayayo. Eeg dadka lama ina rag lama dhafoor taabto inaadeer. Waa la joogay, waa la joogayoo wuu soo odaygii wuxuu yidhi haa, awooyaashiinaan dharbaaxi jiray. Dagaal waa ka isku qaaday ee ku qaaday odaygii janankii ciidamada. Wuxuu yidhi nimankan annagaa soo dhaweynay iyo ciidankooda calanka Soomaaliya huwan baa annagaa soo dhaweynay, annagaa soo gelinay waddanka. Haye, xusbigii Wadanibu wuxuu ogaaday inay maxay ahayd ku xoog badanayso gobolka Sool. Waa ka bilaabay ee maxay ahayd dadkii in madaxa loo duubtoo la laayo. Carruurtii yaryarayd waa kuwaas iyo dumarkii mudaharaaday, dadkii bermageydada ahaa ee yiri war sidan dadkan hana loo soo qabtana laynaya. Waa ka la dhacay dhashiikaha, carruurtii maskaxdoodii qubay wadhay, shuhuudadii waa ka wadhay, waa ka carruurtii la dhacay madaafiicda loo aaba yeelin. Haye, waar ninkaa marka bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, wuxuu ku tago ma la tusay mise lama tusin? Gaaladu intaaba way daawanaysaa, maadaama ninkii jarankana yiri dadka naga baxa, ninkii madaxweynahana uu yiri dadkan awoowayaashoodan ka adkaa, dhamacana la dhacay, 9 biloodna uu duqaynayay. Gaaladii way fadhiisatay. Waxaa la yidhi ha loo sameeya dadkan maamul. Iyagaa lacag ku bixiya, iyagaa dhisay, gaaladaa dhistay. Nin u dhowaan kara iyo nin u tegi karaana ma jiro. Waa markaan runta idin sheego, internal affairskaan idinkala hadlo. Gaaladaa wadata maamulkan. Markaa dee ninkii ismiidaaminayo oo maalin walba ee haddana waxay haa maamulkii Somaliland miyaa diidan tahay inay wada jirto? Marka waxa weeyaan Adeer, meeshani xiniyey tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi waxaa noo cad inaan marnaba loo ogolayn Garxajis inuu kursigan ku fadhiyo ooba laga soo horjeedo. Haa, dagaal gal, dagaal waxa la doonayaa in la geliyo halkan Hargeysana ta laga afuufayo waad arkaysaa. Jiidaha kolkay Garxajis tagaana Dhulbahanta dhabarka laga taabtoo lala heshiiyo buu odaga Buurmadow doonayaa oo abtiyaa la yidhaahdo sidii sixirkii madoobaa usoo dhex galo. Haye, suldaamada Warsangeli ninkii ka dambeeyey dhoocilaha laga soo diray daydayada ee waxaan ku reer miyiga laga soo diray Qorilugud ee ku qoraayay magacyada, isagaa ka dambeeyey fidnada inuu halkaa geliyo. Fidnoole, fidnoole aan ka weynayn oo ku magaagay dhiigga dhallinyarada yareer weeyaan, waana in la soo qabto. Cabdiraxmaanna waxaan ugu baaqayaa, Cabdiraxmaan, waad u jeedaa inaan laguu ogolayn, yaa inaan laguu ogolayn oo nin Garxajisa loo ogolayn kursigan inuu waxba yaan laba midab iyo 10 midab laguu soo kala qaadan oo maalinba la isaga kaa dhigin in lagula socdo iyo in wax lagula wado. Meeshan lama ogola nin Garxajis inuu madaxweyne ka ahaado. Waadna u jeedaa bari iyo galbeedba waxa ka socda. Marka waxaad yeelaysaa, yaa tolkaa shir degdega u qabo. Meeshana waxa weeyaan inaad adigu 35 sano siday u maamulayeen oy uga macaashayeen aad uga macaashto, oo weliba inagu uga macaashno oo dhallinyaradeedu ay iskuullada tagaan oo jaamacada ka baxaan oo sida dad uga shaqaystay meeshan. Ila cidina ictiraaf dooni mayse, ictiraafna ey baaba cunay, maba jire, wax jiraba maaha. Ilaa Anderson Cooper baa waddanka la keenayayo sidii la doonaa laga yeelaya. Anigu waxaaba qabaaba ilaa cadii naga raacday Anderson Cooper in xadhigba xadhig u qaban leeyahay waddankan, waayo Anderson Cooper oo wadamada gaalada.
Marka xagga Ilaahay baa laga haystaa waad leedahay, xagga Ilaahay baa loo qabs yaa laga haystaa.
Xag Ilaahay baa laga haystaa tan, caaqil, waayo in adeer ninkaa gaalka ah, I swear to God, inaan wadamada Western society-gu aanay ogolayn kuwooda xitaa atheist ah inuu ninkaasi cagaha soo dhigo. Eeg, ma ogola Christian nationsku inuu waddankooda soo galo. Waa ka lagu soo dhaweeyey halkaa. Waar ma waddankan aabaheed lagu wasaya sidii la doono laga yeelay ee khaniisyada la keenay ee waxaan ku yidhi kiniisadaha la keenay ee nooc walba laga yeelay baa maanta haa ha iscasilo, ha iscasilo, ha iscasilo inta qolo laga soo dilaacsaday. Isma casilayo ee gacan biraa laydinku qabanayaa. 35ta soo socotana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kay ka baxdaa waa bakayla liqeen. 12 jirka maanta Garxajisow qori soo qaado. Meeshan waxaa laysku haystaa caydha Hargeysa lagu cuno, wax kale meeshan ma yaalaan. Cid cid la dagaalaysiyo cid cid maxayd necebina ma jirto. Waa anigu xeegada iyo masaasada aan isku jaqo, adiguna bannaanka ka joog. No Ciro hadduu maamuli waayo tan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala tegayaa, oo bilaahi oo tallaahi ah. Lama ogola maamulka Ciraa la diidanyay. Adigaa lagu diidanyay, nin Garxajisa inuu taliyaa la diidanyay. Haa, Daarood ha lala dagaalo, Jid Waaqa timaha loo xidho, ha lala galo dagaal, ha lala galo Jid Waaqa iyo Gari Koombe dagaal. Ciddii Dhulbahanta doonaysaana bannaankaasay joogaan. Garxajis adab abadan awalan dagaal ma gelayo, tabac buu usoo jeesanayaa maanta, ma gelayo dagaal. Jidwaaq iyo Gari Koombe iyo Absame yaa waata timaha loogu jaro Jidwaaq halkaaye ha loo tago, Jidwaaqa timaha loo xidho, loo jaro, ha lala galo dagaal si deg dega. Hubkana annagaaba soo dhiibayna. Haye, ha kaca, ha la galo dagaal. Ee maxay leeyahay Somaliland sidanaa looga quustay? 2 sanaad adeer waad joogtay, waad joogtay, kamaad hadlin. Maalin Muuse Bixiinta soo istaagay iyo dadkii waddanka maamulayay kamaanay hadlin. Ciro maxay leeyahay, Dhulbahante maalin qudhaata maanay oran dagaal ha lagu qaado. Waa kuwii afka juuqdu gabay, waa ka ina Biixi xidhay, albaabada soo xidhay ee aamusay ee la waayey ee odayga Nuux Taani uu galay, maxay ahayd, tahaydhinka galay. Yaa loo sheegayaa warka? No, meeshan xeegada salkeedaa laysku haystaa adeer. Garxajis mid jaban iyo mid jiisa in laga dhigo, deetana Dhulbahante lala heshiiyo, kursigana dhac laysku siiyo, laga riixdo. No, ma gelaya nin Garxajisa. Waxaan u sheegayaa kuwa waxaan arkaya qolal soo furtay oo leh haa Daarood markay arkaan kabaha iska bixiyaan. Waar annagu abtiyaashayada ma cayno. Ninka inankaad ku maran tihiin ee reer Sugulle ee lahaa inanka la boqrayay abtigii waxaa dhalay eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Waryaa, eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Kamana waha qabiil, qabiil kama aha. Inanka aniga eedaday dhashay, iminka xerta shiikha eedaday macaan baa dhashay, igama aha shisheeye.
Hooyaday kuway dhashay uu ila mid yahay, waayo eedaday baa dhashay macaan. Maad aragtay? Marka haa, aha, Daarood idinkaa la joogo timaha u xiidha. Adeer, ninka reer Dalal eedadaya macaan baa dhashay.
Laakiin wuu holladay ninkaas, wuu holladay walaal, wuu holladay.
Wuu hadladay? Maxaad ka wadaa?
Wuu holladay dee, carabku laalaadiyey mogta.
Keebee carabka laalaaday? Eedada aabbahaa la dhalatay inankay dhashay mashisheeyu kaaye warya. Eedada aabbahaa la dhalatay inankuu dhalay, ma waxaad kala tihiin dad?
Maya, dee dad maaha, waa walaalkaa weeye ninkay.
Waa walaalkaa kabahaad sheegaysaa ee timahaan u xidhanayaa. inanka Eedaday dhashay car waa ninkii iminka xerta sheekha wax ka sheega.
Timahaad u xidhan.
Eedaday macaan baa dhashay, cid walba isaga iga sokeeya.
Ah, walaalkaa weeye.
Haye, maxaa markaa la sheegayaa? Maxaa la sheegayaa? Maxaa lagu hadlayaa?
Ah, suldaankina waa jooga, suldaan ma xaragna waa jooga.
Aan ka dhex galay horta.
Siya suldaanka siiya.
Ah, Suldaankaa doonayaan siiye.
Okay, one second.
Arrintaana isaga ka hadlaya.
Ah, suldaanka.
Ilaahuna hollan, ilaahuna badbaadi.
Shalay Buur odayga Buur Madow.
War baryahan hadda carabka la soo ridayaa mogti, warba suldaankana u dhiiba.
Shalay waa siinaya, sug. Shalay wuxuu odaygu yidhi $100-aad naftiina ku waayeysaan. Waa markay Laascaanood joogeen. $100-aad naftiina ku waayeysaan ee aad Laascaanood ugu dagaalamaysaan, ka soo baxa buu yidhi. Waa duuban taha, kaga soo baxa, dagaal laguma qaadi karo. Kasoo baxa.
Anaa shan boqol idin siinaya, anaa 500 idin siinaya.
Haa, maanta waxa uu leeyahay dagaalka gala waa maxay? Miyaanu tii shalay ahayn? Shalay markii uu ku jiray muulaho maxaa kula ku wada dhammaada waddanku yuu kala goyne, waa maxay maanta dagaalka gala? Ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhaahdaa, inay dadkan way kala yeeshaan oo qofka biniaadanka yara hadduu madax dhaqameed yahay, markasta nabaddu waa important, markasta waa important. Ani waxaan aaminsanahay duurxulka inta la iska daayo, markaad xil ka cabanay ama wax ka cabanay baa qolo kale lagu galgalamaysanaya. Ummaddii waxay noqotay wax wada doon, wax wada doon. Ciro waxna sii ciro. Meesha tanna 2 sano ka hor ayay shaabadu ku dhacday. Ma laga gilgishay? Shaabadu 2 sano ka hor bay ku dhacda oo aad ogeyd ta ku dhacday. Waxa lagu dhawaaqay Ciro wuxuu ahaa mucaarad markii, maxaan ku irahdaa, maxaan ku irahdaa, maamul goboleedka loo magacaabay. Wax wax rogaya iyo wax dhulka isla dhacay iyo wax doodaya miyaad arkayseen? Adeer, Ciro taladan isaga iskale. Hadduu ceeb ka qaadayo dalkan iyo haddii kale markiisa ha loo daayo. Tuubaraacan aad arkay see cad dalka haddii la xijeclo laga leeyahay maalintii la kala goynayay Ciro qabiil ahaan marka loo eego, soo qabiil laguma eryanayo? Waa run, qabiil baa lagu eryanayaa. Oo maalintii qabiilkiis waxay dhaheen, war dala inagaga imanay, inaga daaya, inaga daaya halkaa, maaragtay, waa dadkeennii, si kale ha lagu wada hadlo, odayaasha ha loo saaro, wuxuun ha la qabto oo wuxuun dee dal aynaan kala dhiman oo aynaan dagaal la gelin aynu gallo. Waa laga diiday. Wax la yidhi waxaaba tihiin Somaliland dad ka soo horjeeda, dad ku socda. Maanta maxaan ku idhahdaa ay markala halkaas 2 sano kadib laleeyahay Ciroy, maxaan ku idhahdaa, wadankii waa goy. Shalay maxaad u goynaysa? Shalay maad ka hor timaadaan oo mudaharaadaan oo tiraahdaan Muuse jar buu naga ridaya, dadkayaga ha kala goyni? Ma hadday dadkaagii noqdeen mise xoolo meesha lagu xireeyaa sii fadhiyey? Xoolo meesha sii fadhiyey. Ilaan dadkanu damiir bay leeyihiine, intaan la isku dhiman shacab ahaan waa tii muusiga la garaacanay, fanaaniintu waa kuwii beerta ka waxaynayey. Maxaan kula Cirana wuxuu ahaa nin iska mucaarad ahoo tiisaba qaadi karlo xisbigiisa iyo maalin walba kiiskiisa meel lagu wadhayay. Waxaa la lahaa, maxaan ku dhahday, laba iyo hal qof baa golaha guurtidu intuu saa u qooyey bahalkii oo faylkii dhammaa qooyey. Muxuu ku hadla? Wuxuu yidhi laba iyoba nin iyoba islaynaya toddobadii kale. Waa cajiib dadka, maxaan ku dhahay, hoggaan kasta lasoo mara oo maynaan arkin waxaasoo kale. Waxa maanta markaa Ciro loogu dhaliilaya ee loo leeyahay meelay xeer iyo fandheel kala dhaceen oo loo leeyahay, maxaan ku idhahdaa, tag adeer, Ciro intii uu joogay ee baaba'sanayd ee ciidanka, maxaan ku dhahay, soo qarameeyey ee ummadii midba qoriga dhinaca la ordayay ka keenay. Anigu halkaan ka soo jeedo, may maqlaysaan? Halkaan ka soo jeedo 11 sannadood ayaa dagaal ka socday, lama xallili kari waayin, lama qaban kari waayin, ummaddaa isdhashay lama kala qaban kari waayin, ummaddaa isdhashay lama kala samayn kari waayin. Maxaan ku idhahdaa, dowladda tuwisgaraynaysay iyo rag ku shaqaysanaya bay ahaayeen waxaa dadkaa isdhalay balaayada dhex dhigay. Bari dagaalkeedu halkuu ka bilaabmay ee garab kaga banaanaadayna halkaasay noqotay. 11-kaas sannadood dagaalkaa socday, hal nin oo runka sheegi jiran jira waa kitaabka ayaa jebiya. War maxaa khaldan? War maxaa jira? Ma jirino. Ciro markuu yimi hataa qolo waliba maalintay gardarayd baa la sheegay. War bal masiibadan eega. Maalintuu yimi ee dhaweyto ee ninkaa guda biirsay tegey, wixii wasiir sii ordayey, wixii bele sii ordayey, qolana cod bay rabtay, runtay sheegi kari weydi. Runta ma doonay.
Qolana cod bay rabtay oo runtay sheegi kari weyda, xidhan cod baanu rabnaayo. Haddii maqaadiir kastaa dhacayso, anigu runta sheegi mayno. Dee rag lahaan jir cod, laakiin anigu markaan deegaankayga u hadlayo, dee dadka kaleba u hadlaayo. Wallaahi inaanu igala tegaynin Buur Madow maantana ay dhex marsanaynin, isagoo dadkiisuu mas-uulka ka ahaa ee boqorka isugu sheegay. Ilaahay baa boqore heshiisiin kari waayey oo ay ceeb ku ahayd isaga gurigaagii oo gubanaya la jifidaadii oo aad soo ka celin kari wey, ummadii odhan kari weyda, "War yaa nabadda jabinaya? Intan anaa ka mas-uul, anaa intan qabanaya," aad samayn kari weydo, ummadda kale nabad ahayd ayaad 11 sannadood gurigaaga qiiqayay. Hadda inaad tirahdid Cirow dagaal gal iyo Cirow maxaan ku idhaahdaa ii sheeg ee wixii sare ee odayaashu doortay jileecbaa ka muuqda iyo karaa ka muuqda. Horta anigu waxaan jeclaa qofku markuu daacad u hadlo oo uu daacad u canaananayo ee uu daacad u dhaliilayo qofka oo wadankiisa.
Tee ma garata?
Dee hayna doortay inaad ersug inaad adigu ku door.
Saacad baa saaraayo.
Haa.
Ah, soo dhaweey Sultan.
Suldaanka
Marka anyway, waxaan sheegayaa inaad waxaan sheegayaa
Boqorka laftigiisa hadda sabaan uga yeedhnay moogta.
Haa.
Maado soo qaado Sultan.
Suldaankaas siinayana
Walaal, aniga inaadeer
Haa.
War Suldaanka Cabdullahi Ismaaciil aan sida Suldaanka Cabdullahi Ismaaciil baa meesha fadhiya.
Waar bal u kaasha, idinkaabay kala Cabdalle Ismaaciil, ay aniguna taydaan wataa ee anigu tayda ayaanan ku taaganahay. Idhegaysta, odaygaa boqorka Buurmadow anaa maanta bartaa haya, bartaasan ka laalaadaya because this is my business. I waited fucking for a long time. Wallahi billahi, waa two face, waa two face. Dhulkaana laga taagaya. Hadduu rabana he can go ahead aan dagaalu la gelayo. Walaa anigu Cabdallaana noqon, walaa bilaayo kalaana noqon. Cirana adeer meeshiisuu fadhiyayaa, siduu rabo ayuu u talinaya, taladiisaa la sugaya, laguna daba tukanaya. Hadduu yidhahdo dagaal baa la gelaya, isagu ka kana maskaxda waa la geli. Hadduu yidhahdo nabadaasaan ku haynayaayo, nabad baan wax ku doondoonaya, waa la geli. Laakiin anigu ma rabo tuubaraac. Annaga Ciro waxaanu ugu haynaa abaal oo aanba ku sabooraya qabiil la'aan. Adeer, Ceelaf way nabadeedii buu soo xidha, nin walbana dantiisa u dara. Ceelaf way nabadeedii la sixi waayuu maalintii intuu xalkaa ku tiiriyey markuu intee haystay jabhadiina wuu naga soo xidha. Ilaahay ha daayo munaafiqiintii kala ordaysay ee kala cararaysayna, dee walaa wuu naga soo afgooyey. Marka annaga waxaanu leenahay go ahead adeer, intaad ku wacantay waanu kuu qiraynaa laa.
Waa mahadsantay Suldaan, soo dhawow. Waxa topigaas ha soo dhawow, horta soo dhaweynayaa.
Andhaw abti, dhammaantood salaamaya, intan salaamaya hadlaysa iyo hablaha horeba.
Soo dhawow.
Ha warabti, waxa weeye horta new tobagii Alnuur baan moodaya, ma garanaysaa in laga hadlayo.
Alnuur, Alnuur baa doonayaad ku socotid.
Ha wali horta anu tobaga Alnuur baan doonaya inaan ka hadlo. Arrinta kalena wixii iga muuqda hadalka boqorkana waan ka jawaabi doonaa.
Haa, sida.
Ne horta arrinta Alnuur haddaan ku horeeyo, ninka Aadan Soofe waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan beesha Garxajis, bishii beesha Habar Yoonis magaalada Burco magac ku leh, guddida fulintana uu ku jiraaye guddida Burco reerka, waana isagoo taajira guddida reerka talada reerka ka qayb qaadanaya ku darsada aadan waa nin
Iminka Suldaan kaa dhex galay ku Hargeysa jooga inta yar haysta hadda waxa lagu leeyahay dawo Ilaahay laguma helo, dawo Ilaahay laguma helo.
Ma arkaysid, anigu waxa weeyaan aabihii baanu Soofe ayaanu ilmaabtinayo, islaan eeday ugu quman dhashayo, awowbaanu ahaa amba adeer baan ugu beegnaa, ama holin buu bixiyaanoo yar. Dee markaan maqsinkiisa soo maraano buugayga iska sita jawaan lacag kaga halan jira, ma garat, nin goba oo laandheeraa oo waxa weeyaan caawa haddii malyan soo gashana ummadda u qaybanaya, dadkiisa la dhex jooga horta weeyaan Aada Soofe. Habeen horta Burco joogtana iyo Garxajis dhan ba dhaqanka cumaamada qaatana Suldaan Cuno ka qaado. Suldaan Cuno waa adka laga soo moogid.
Awal war waa ka qaada, kaasuu ka qaada, anugu ninkaa waa wataa, waan wataa.
Sultaan waa libaax, waa libaax.
Ninkaas nin wax loo
Ninkaas waa libaax, ninkaa waan wataniyo.
Ninkaan waa wataa abti.
Ha, inaguna ninkeena waa bahdilaa, ma garanaysaa adag. Waxa weeyaan dee reeraha kalena dee ninkooda jilicsanaya maalinta xataa xaaladdu adagtay, dee dumar ka dhexooyay bay u yaqaaneen hiilo, ma garat. Inagana dee ninkaas daalcune mar la xidhay iyo mar la gacan bidixiyo gudda Garxasaaqare ka xidhay iyo dee xiniyaha la hayo adiga waa saddex jeer Madheero galay weligii.
Waan ogaa abti, waan ogaa ninka codka dhaliyo.
Ani weyne shirkadda Alnuur, shirkadda Alnuur waxa weeyaan way shaqaynaysaa. Wasiirre wuxuu yeedhin maayo ina Soofaburcu ku dhashay, waana reer Xuseena, waa goofkii awiyadii, waa ceelgooni, waa ceelkoodii iyagaa iska.
Qoladan Habar Jeclaa abtile qasbi gula midooba waa noocma?
Dee horta qoladii Habar Jeclo mid baa odhanaya, horta waa talay. Ogaan maayo. Dee qoladii Habar Jeclo waxay kala garan leeyihin dowladdii la wada lahaa iyo wixii dadku gaar u lahaa bay kala garan leeyihin. Maalin dhaweyto Ceergaabay saf soo galeen, intay soo qaateen calankii wadan, waxay yidhahdeen.
Qaadka waxaan rabnaa maadaama gobolka Sanaag dinay waxna laga siiyo. Aad baan ula yaaba. Waana shirkaddii ninkii reer Beyle ee Daryeel Cabdisalaam yidhahda, haddaan reer Suglane waa inteeda nala siiyo.
Waa ina dabaqyada shirkadda Daryeelna la siiya.
De haa, ma og tahay waxaan ku odhi niyo Habshiil iyo Dhadeera iyo wax ma naga siinaysaan? Waaye aanan siinayn. Ma ogta waxyaalahan caqli gelin baa jira.
Abti, ma ogola, soo ma ogin? Way diideen.
Waxaan waa Private agency weeyaan, waa agency qof leeyahay oo dee waxa weeyaan qof kaalabaa cid shuraako uga ogolaan karaa amba u diidi karaa. Laakiin wax qof leeyahay gurigeyga dee maanta anu qof ma siin karo. Laakiin hadduu nin xigaa la yimaado oo waxa ma haystee daarta dhinacaan kaga qabsado oo intaa gidaarka gurigaaga icaawi lacagteega kala dhimanay tolnimo.
Taasi waa caawina, waa caadi.
Laakiin inta TV usoo fadhiista odhan maya hebel baa gidaarkii ii diiday nin wixiisii. Waxaan kulu dhegeysta miishaarta nin la yidhaahdo waxa weeyaan Muse Turwaaya qaadka haysta oo Muse Ismaaciila. Aeroboortkana wuxuu ku yaalaa Daari Cabdulla Xaamudka, waa beeri reerka. Isagaa keena, waa ganacsi. Sida ina Soofa iyo ina Caariyo qaadka u keena, ina Aftiile iyo ayuu u keenay, ina Faras iyo ina Gaafanay. Ina Gaafana maanta idin gurxashir qabto ma oran karo jabiska ay keentay ina Soofe waxaa naga siiya wax hoola nin dee.
Waa xoolo shaksi.
Horta nin arrintan waa la yaaba, waana arrin qaldan, waxyaalaha qaldan bay ku jirtaa. Kadarta iyagoo iska dhigaya xisbiga Wadan taageersan, xisbiga Wadan iyo ganacsiga aniga maxaa iska galan? Wadan maanaa dhalay, wadan nin Habar Jeclaa baa la xirsi la idhaa gudoomiye ka waa xisbi ummadda Soomaaliya dhexo, xisbi qaran weeyaan. Arrintan Alnuur baa timi. Alnuur haddii uu diiday inay Heeka ay la shuraakoobaan, dee xaq uguma laha in lagu qasbo la idhaahdo midooba. Midowgu waa markuu Cawaalo shirkadda le iyo aniga naga soo go'o ayaa la midoobi karaa.
Wakaha.
Iyo adiga aba adiga ninka shirkadda le oo aynu ku heshiino percentage iyo saynu kala qaadanayno. Haddii la waayo taa, dee ninkaa ina Soofay iyo shirkadda Alnuur rag badan baa lale, keligii male oo Habar Yonisa Muuse Cabdullaahi baa ku jira.
Rag badan baa lala.
Rag badan baa lale. Marka yaan waxaan qabaa dee ninka rag intaan garteeda akhristaa fiican. Waa sidaad sheegtay, haddii lagu heshiin waayo dee la iska qabaa'il bayn meesha ku dugan, dee guryihii la gashada annagana kuwa garab gashanayna, waa iska intaaba. Haddii lagu heshiin waayo, guryihii la gashada, wax kaloo lagu murmaama yaalaan. Yaa arrintan baa timi boqorka. Horta habtii ninka idhahda Islaan Maxamedow, Caaqil Maxamedow, qofka biniaadmiga positive iyo negative waa leeyahay. Qofku ma wuxuu ka hadlay markaa inaan qiimayno mise personalitygiisa wuxuu yahay?
mise Inay markaa wuxuu ka hadlay qiimayno.
Anugu ninkaa boqorkaa wuxuu ka hadlo man maanta qiimeynaya, personalitygiisa ma gelayo.
Waa Sidaa wey, sidaa wey.
Wuxuu hore sameeyey. Adduunyaduna afida qofka halkiin ma taagnaanaya, ma ogtahay isbedel baa dhacaya. Qofka shalay dhalinyaro maanta rag waaweyn baan dee rag reerkan waan raminaynaa, waxbayna la weydiinayaa. Dee shalayna niman dhalinyaro baan isku haynaa, ma ogtahay, dee xeerada madaxa ku qaadanaya waxay doonaan badda jeeraya. Anyway, niyow anigu ninkaa horta maqaal dheer baaban yaroo Habara Walo buuni ugu qorantay aan ka bixiyo. Wallahi gacantayda leego in badan qorayay, indhaha baa igu xanuunay.
Waay.
Horta habti waxa weeye garti Ilaahay bay taqaanaa. Xaaladan nimanka Ciise Muuse uu ka sheegaan ku horreynaya. Ninka la yidhaahdo Siciid Cawl Jaamac Caare ayaa maalin dhowta arrinta ka hadlay. Waan ka soo horjeestay anigu. Waxaan ku Caare waad gaftay, hadal kuuma soo gelin. Waayo arrintaan waxaan doonayay qabiilada kalkaa shaqsaxaaya Somaliland dadka deega kale nimankaas inay fashilmeen iyo inaanay fashilmin ay farta ku fiiqaan. Laakiin innagii weliba raggeena madaxda hadday ka hadlaan waxaa la moodayaa inaan madaxweyne qaranka kursiga la maamulayno, dadkii uu doorto xushay aan ku gafayno. Horta boqorkan waxaan odhan karaa maanta xiddig godkiisa helay buu ahaa, waana sababeynaya.
Ma taageertaa?
Waxaan ku sababeynaya haa.
Anna waa taageero wallaahi, qolkaana kusoo
Waxaan ku taageera ku sheegayaa